Iska ilaaliyaa, wuuna isku ilaaliyaa. Yaa jooga Saalax maxkamadda? Waa nin agoonyar gaabanaa sooman. Okay, xeer ilaaliyaha marka nin Majeerteen jooga, ninka Majeerteenka ah ayuu doonayay inuu ku bedelo, ma arkayse, booska Sulub. Markaas kadib uu yidhaahdo Majeerteenow, taliyihii booliiskaa idin siiyey, hawsha ha socoto. Hadha hadha boqorkii isaguna dhuumasho waa tii ay ku kulmeen, waad u jeedeen sawirkiisa soomaan. Puntland jabinteeda, divide and rule. Booska ninkan xeer ilaaliyahana inuu u dhiibo Muungaab. Muungaab iyo Habar Gidiroo isnacab. Haddii xeer ilaaliyaha warqad uusan soo saxiixin, Habar Gidirta fadhidaa maxkamadda iyo xukume. Xeer ilaalinta waa inay warqad qalinka kusoo duugto ama ay soo saxiixdaa maano. Isagana dheeshaasuu dheelay. Wixii oo dhan waa la isla fahmay. Waarikow marka isagoo ka caraysan, ma arkaysa saaxiib, ma ogoli in ninkan abaaskuul laga qaado. Aniga Falastiin, Falastiin uu yidhi. Marka Xasan oo Imaaraadka jooga dabuu ku shiday Falastiin, Falastiin ahaa, raalligarayn dhiib adigaa lagu dhahaa. Imaaraadow, ninkii wuu iga diidan yahay, maxaan sameeyaa? Deji Falastiin, Falastiin. Heesta waxay maraysaa marka dowladdii Soomaaliya Falastiin, Falastiin ayay gashay. Falastiin, Falastiin, raaxa, raaxa, naxariis, naxariis, Falastiin, Falastiin, alla Falastiin aba meel nooga soo bax. Waaba Maxamed Faaraxa, waaba naxariis, naxariis waay, laxankaaba naxariisa. Falastiin, Falastiin, ku soco, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macali Aadan, waan ku salaamay adiga iyo barta SMC, weriyayaasheeda iyo jaamacadda SMC cidda ku xidhan. Awalan waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Waxaa kaloo leeyahay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Aayaddaas waxaan ula jeedaa mujaahidiinta, shuhadada iyo dadka lagu bamgaraynayo Gaza. Gaza waa laba arrimood: waa asxaabu lukhduud wasamaa'i daati lburuuj walyowmi almawcuud washaahidi wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari daati lwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniin. Suuradda haddaad akhrido maanta waxaa Gaza ka socda ayaad garanaysaa.
Gaaladiibaa waxay leeyihiin Xamaas argagixiso maahan, Falastiin argagixiso maahan. Qaar ka mid ah America, Ingiriis gudaysa.
Ha, waxa weeyaan adduunku hadba ninkii xor ah abaa xaqa garta. Hamaan wuxuu ahaa addoon Fircoon leeyahay, xaqa muunan garan jirin. Taas waxaan leeyahay horta maanta munaafiqiintii yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wain yaati alaxzaabu yawaduu low anahum baaduuna fi lacdaabi yasaluuna can anbaa'ikum walow kaana fiikum maa qaataluu ilaa qaliilana. Waa madaxda Carbeed, xataa Maxamuud Cabbaas iyo PLO na ha ka mid ahaadeene, yowmunaa haadaa ayaa waxay baryayaan xabad joojin, waxay baryayaan gargaarka bilow aadmiga. Waxay garan la'yihiin qaniiya qaniya kaa fujise e Masarayna ku dhufo, Iiraanayna ku dhufo, Turkiyowna ku dhufo. Xataa Turki iyo Iiraan Carab bay dagaalka ayaa u bannayn lah oo Turki hadda meeluu dagaal ka galaba ma haysto. Waad aragtay waddanka
Waaya, marka annaga teenna hadda in Xamse jagada laga qaado iyo Xamse oo isaguna macnihii kaar siyaasadeed deg dega helay, ma arkaysa, macnihii iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa maxaa kaaga baxaya?
Awalan horta midda aan kuu soo wacayay ma hormariyaa su-aashaas aan u Dambeeya.
Soo koob. Haye, soo koob, ku soco.
Bulshada Soomaaliyeed iyo adigaba waxaan kuu sheegayaa, taliyaha booliska ninka la yidhaahdo Sulub waa Xamse ina adeerkii, ma aha nin abaskuula, waa nin reer Uwaaskooshina, waa nin cusuba ah. Sida uu Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa Jihaan ah u geystay wasaaradda arrimaha dibadda Ayuu Xamsana horta Sulub u geystay taliyaha booliska. Waa sidii tii aad ka sheekaynaysay xalay eed lahayd, wasiirkii caafimaadka ayaa wiilkiisii agaasime caafimaad ka dhigay. Xamse iyo ninka la yidhaahdo Sulub qabiilka reer Ugaas Kooshin bay isla yihiin. Sulub waa jufada la yidhaahdo Cusubo, Xamsena waa jufada la yidhaahdo reer Guuleed. Magta boqolka ah iyo dhalashada iyo deegaanka ayaa ka dhaxeeya. Waa laba nin oo reer Nobgeeda. Abaskuul qabiilka la yidhaahdo waa qabiilka gobolka Faafan iyo gobolka Dhagax Buur degan, laakiin ninkan Sulub ah jufada yar ee uu ka dhashay oo Cusube la yidhaahdo waa niman reer Ugaas Kooshina. Hadday dhiig tahay, hadday dagaal tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dhalasho tahay, Xamse iyo waa sidaa wasiirka caafimaadka Absame iyo aw Sheekhaal reerow Qutub oo dhan way og tahay. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida dego oo dhan way yaqaanaan. Qabiilka Cusube la yidhaahdo gar buu degan yahay, waa qabiil reer Ugaas Kooshin ah. Taas horta intaasaan kaga baxayaa. Ee ninkani ma aha nin Abaskuula, waa nin reer Cabdillaah oo reer Ugaas Kooshina oo reer Ugaas Xirsiya, oo isagiiyo Xamse waa laba wiil oo ilmo adeer ah. Taa intaasaan kaga baxayaa. Tan kale, khudbadda Xamse waa qiira Jabaan. Markii yowma Xunayn, markii khaniimadii la qaybinayey, Dulquwaysara wuxuu yidhi: "Yaa Maxamed, icdil fa innaka lam tacdil." Khudbadda Xamse anigu saasoo kale aan u arkaa, waayo Xamar maxaa yaalla? Yuhuuddu Falastiin bay duqaynaysaa, Xamarna iyo Soomaaliyana yuhuud kale ayaa duqaynaysa oo ama khawaarij ah ama Damul Jadiid ah. 8dii bilood ee hub kasta oo Jabuuti yaalla iyo Hargeysa yaalla Laascaano lala dhacayay, Xamse sow kii qoslayay ee lahaa "Yaa reer hebelay, yaa maxayay, yaa futuuday" aada soo kii hayay ee sida maaragtay sidii awkoombe iyo awkuuku soo kii jilayay ma waxaas waxa weeyaan kelimatulxaq yuriidu bihal baatil. Diinta Islaamku way taqaanaa, dadka caqligiile way yaqaanaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa wiil Yahuudi ay keensatay. Xisbiga Damul Jadiid Cabdiqaadir Yaxye Cali Cumar baa aas-aasay, waa Party of Israel xisbigaasi. Sideedabana urur kasta oo caalamul Islaam laga dhiso, ragga ugu cadcad waa shaqaalaha reer galbeedka. Sheekh Shariif soodar u ahaa markii maxaakimta la aas-aasayay baa inta laga soo kaxeeyey baa Maxamed Dheere loo keeno, Jawhar la keenay, kadibna maxaakimtii baa lagu daray. Waa ina Hillary Clinton, laakiin Ingiliishka muunan aqoonin, laakiin haykelkaasaa looga samaystay. Dhinacan kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan waa ninkii daaqada laga soo geliyey faamaleydhka ee markii Cabdiqaadir Yaxya Cali Cumar la dilay inta lasoo raray Nairobi la keenay. Ragga diyaarinayay baan aqaanaa, girigiri baa lagu diyaarinayay. Waa wiil Yahuudeed. Meesha Xalana la yidhahda yuhuud baa ka talisa. Ciidamadan Afrikaankii waa kuwa Al-Shabaabka abuura. Al-Shabaab waa ayo? Waa ilmo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ilmo Muuse Biixi. Waxaan hadda Villa Soomaaliya jooga ee Villa Daarunadwa u bedelaynaa waa shaqaalaha Yuhuudda, waa shaqaalaha khawaarijta. Xasan Xamsana markuu arkay in kursiga laga qaadayo ayuu is yidhi si sumcadaada aad u ilaaliso waxoogaa yar sheeg. Waa isqarxin. Isqarxintii ay isqarxin jireen unbuu isqarxiyey. Midda kale, ayaan daradayna haysata waxaaba hadalkii Yuusuf Garaabo ee ahaa war Xuseen Caydiidow, markaad leedahay Etoobiya hal baasaboor iyo hal lacag iyo hal waxbaa laga dhigi, yaa mas-uul Soomaaliyeed oo waraysanaa? Ma jiro wax mas-uul Soomaaliyeed oo la waraysto. Labadii nineed arkaysa hadda wa aya ninka loogu colaad badan yahay xukuumadda Soomaaliya waa Lafta Gareen. Lafta Gareen maxaa lagu haystaa? Waa mas-uul Soomaaliyeed.
Baydhabo saad aragtay buu ka dhigay. Yacni haddaad tahay Isaaq ama aad Jabuuti tahay ama aad ka tagto Kenya, Baydhabo waa magaalo Soomaaliyeed. Haddaadan daalim ahayn oodan suicide bomb iyo cudur qabin, Baydhabo Jannaay baa la yidhaahdaa. Anigaygoo Maxamuud Faaraxa haddaan caawa Baydhabo u guuro oon dego, carruurtaydu dee raxan weyn bay noqonayaan. Waa demokratiska, waa dowladdii Nabiyullaahi Maxamed iyo Abibakar iyo Cusmaan iyo Cali iyo ay dhiseen. Waxaa weeya nabiga iyo hareeraha ka fadhiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka fadhiyey Bilaal, Suhayl Ruumi, Cabdullaahi binu Mascuud, Salmaan Farisi, asxaabu Sufa. Yacni waxaa la rabaa marka hore Xamse Gaza waxaa uga dhow Generaal Sheegow, ra-iisul wasaare qaran buu sheeganayaa. Janan gurigiisii lagu weeraray inuu ilaa maanta yomina haadaa ka hadlay. Yacni waxaad moodaa takarta maroodiga saaran ma arkee, kakabata saaran buu arkaa. Waxa weeyaan hadduu Xamse Falastiin kayra Jabaan u jili, tanaa waajib ah.
Waaya, ugu dambayntii marka daqiiqada ugu dambaysa, Maxamed Faaraxow, hadda Xasan Sheekh Maxamuud warqadaa loo soo dhiibay, waxaa la yidhi jagooyin ka qaad, Xamse uu ugu horeeya. Maxaa kaaga baxaya ugu dambayntii, daqiiqada ugu dambaysa?
Waxaa cad meeshaas hadduu Xasan Xamse taabto, Soomaali waxaan u sheegaynaa Xamse inuu yahay wiil, Xasan inuu yahay wiil yahuudeed, fikir yahuudeedna xambaarsan. Imaaraadna Soomaali iyo Ilaahay iyo islaamkuma way og yihiin inay yihiin dilaaliinta Yahuudda. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo duwalul Carab iyo Masar iyo waxaasoo dhan unbuu ka mid yahay Xasan iyo Maxamuud Cabbaas. Maxamuud Cabbaas iyo Xasan waa laba shaqaale yahuudeed.
Aad
Xamzana waxaan leeyahay, sidaad u hadashay waxay ahayd maalintuu dagaalku bilaabmay inuu ka hadlay ahayd, maalintii uu Laascaano ka bilaabmayna inuu ka hadlay ahayd. Huis yaa kitaab Qur'aana ugu dhaartay inuu ra-iisul wasaaraha qaranka shanta Soomaaliyeed yahay? Soo isaga maaha? Maxaa ka dhacay Gooja Cadde? Maxaa ka dhacay Laascaano? 250,000 shacabahoo Soomaali ah baa la barakiciyey. Xataa muunan cambaaraynin wixii hadda soo lama lahaa Falastiin waxaa loo rarayaa Sinai. Dadkii Soomaaliyeed ee Baydhaba, sida ay hadda Yuhuudda iyo reer galbeedku leeyihiin Falastiin Sinai baa la dejinayaa, dadkii Soomaaliyeed ee dadka mayga ahaa ee laga soo waxa lagu soo sameeyey miyay ka hadleen? Maynaan ka hadlin. Soomaaligu dulmiga wuxuu u yaqaanaa markii isaga iyo reerkooda ay wax ku yimaadaan. Dulmigu kaa maaha. Dulmigu waa ka mas-uuliyadda aad hayso aad kaga hoos dhacdo iyo xadgudubka islaamka.
Aad
Xamse waxaan leeyahay, haye, aad baan idiin salaamayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa walaalka isaga ah Maxamuud Faarax ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Waxaan rajaynayaa dad culculus ayaa marti inoo ah. Telefoonka u dhowow, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka ku jira oo isaguna miisaankiisii wata. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya qaliin buu galay. Xamse khudbadiisiina waxaa weeye, ma arkayse, kursiga inuu seegay u badan tahay, feeshad baa ku duuduuban madaxweynihii madaxtooyada.